Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Mudanayaal iyo marwooyin, halkan waxaa idinka salaamaya Xildhibaan Geel Shube. Waxa weeye horta reer Buuhoodlow, maanta waxaan idiin soo jeedinayaa haddii ibna kuu ronya arrin waana SSDF iyo SNM ba dadkay leynayeen idinkay ahaayeen ee dowladdii Siyaad Barre ku kacsanaa. Waad ogtihiin halkaa agoomaha jooga ee haddii ibn kuriya maanta xooluhu ka dhammaadeen ee marba siyaasadda kontaraaga lagu soo qaadanayo. Waxaan idin leeyahay, wixii idin yimaadee siyaasad wada haad buraanag dhaha. Ma aha inaad maaragtay idinku laysukiin adeegsado oo qoloba qolo lagu diro. Waad ogtihiin oo ninkaa iminka meeshan maamulka Majeerteen iyo ninka u shaqeeya maalin dhowto inuu laba nin oo tolo isku dhuftay oo uu isaga magaranaysaa idankeedi leeyahay sababtiisa ay ahayd. Haddana waxyaabaan maqmaqlay oo laleeyahay qoladaas ninkan Axmed Garaade horta marba gidaar istaagay ee marna yidhaahda waxaan taagnahay yoocada, marna yidhaahda higladan taagnahay. Horta yuu garaad u yahay? Marna cooda luu taagan yahay. Waa ninkii bixiyey dhulkan haddii ibna kuu roon yahay dee aynu inagu lahayne gocon dhaale ee Habar Jecla u saxeexay ee maantana Xamar shirka ku qabanaya. Horta ninkaas waxaan anigu aaminsanahay in lagaba qaado karaamada oo aanu cid uu matalaa oo gobolka Cayn la yidhaahda aanay jirin. Cali waxa uu wado la ogaado oo bal waxaad tidhahdaan, "Cali oo maxaad wadaa?" Qoladan airportka xidhanaysa ee mar walba uu airportka shacabku dhistay ee xooggiisa ahaa marba dhisanaya ee maamulka Xaawaley Salibaan wado, maamulka Xaawaley Salibaan ay wado ee idankeeda leeyahay marba airportkeena madaxa iskaga duubaya. Qoladaana waxaanu leenahay, war niman yahow, magaaladan aad indhaha ka ridaysaan joojiya oo wax inaga laysu keen adeegsadaa raggii xabadda ku wada jiray ee mujaahidiinta ah in haatan la yidhaahdo qolo waliba ay meel sida baarqabka ka dhabilaysato macquul maaha. Qolo walba lacagtiina ka qaato, war waxaad wadaan wada, magaaladan ayaan dagaal ka dhicin. Hadday Puntlantaa noqotoiyo hadday waxaan laanlaanta leeyahay, labaduba cadowgiina weeye, waa ku idin leynayay markay jabhadda dowladdii Soomaaliya ku kac. Tan federaalka haatan la sheegayaana waxba sheegi maysa oo iyadaba dhibaatadeediiba ay haysato Al-Shabaabkan iyo waxaanu ku godaaman gooray soo dhaafi doontay Ilaahay baa og. Laakiin dowlad federaalina ma jirtay, dalkan masiibo Ilaahay baa haysatay, idinka yaan la isku kiindhufan oo dadkaa maatada ee xoolihii ka dhammaadeen colaadka colaad ha gelinina. Waa wiilashiina haatan siyaasadahan garanaysa idankeeda le ninba koontaraaga kasoo wixiina kala qaato oo magaalada yaan qayla ka dhicin oo yaan haddii kule dadku isku dilin. Anigu intaasaan idin odhan lahaa. Haddii shir la qabanayo oo laga fursan waayo, meelaha ku qabsada dheceelka iyaga, shirna yaan lagu qabsanine. Wirwir iyo Ballecad iyo haddii eebna kuuro de iyaba waa un gobolkeena, laakiin meelaha kale dhulkaa kala geeya dhaha. Waxaad geysaan dhaha dhulkaa Ilaahay ee kale ina Dhulbaanta dhulka kuma yaree ha warin leen wax la arag. Anigu intaasaan idinku waanin lahaa. Meeshani waa caasimadda kale ee maanta Dhulbahanta haysto. Meel kaloo haatan aynu leenahay Dhulbahanta ma jiro. Meesha Laascaanood iyadu dee waxayba ugu jirtaa nimankan haatan muqadaska sheegta ee yidhaahda Soomaaliya waanu kala goynaynaa ee mujaahidiinta sheegta, ciday ku jaadeen annagu garan mayne. Maamulkaa kale ee SSDF ee hadeebna kuri Habar Salebaana isna sidiisa u ogaado. Waxaad tiraan waxaad wado deebalkeenoo haahey waa is arki doonaa. Arrimaha ijtimaacigu inay sidaa ku kala socdaan waa inaan cadowgiinu aanu idinka faa'iidaysan mid dheer iyo mid dhow toona. Cadowgiinu waad garanaysaana, waa kii Taleex idinku laayey, waa kii Kalshaale idinku laayey, waa kii SSDF lahaa, waa kii SNM lahaa. Waxaan idin leeyahay labaduba dantiina ma wadaane, wixii aad ka qaadanaysaan ka qaato oo idinku maryaha kala furanina. War ma garateen? Sidaasaan anigu idinku waanin lahaa. Dowlad federaal oo haatan jirto awood lihina maba jirtaba.
Oo dowladdii de waaba tan oo Xamar bayba soo dhaafi laadahayba. Haa, markaa in sidaa ula socda nimanyow, yaan laysku kiindirin. Cali Khaliif hadduu Hargeysa aadaya iyo hadduu Burco aadayaba, isagu shirkiisa iyo wuxuu wato dee hadduu joogayana gobolka waa u dhashay. Xagla Toosiyeyna camaba waa imanayeen, maxaa loogu diidaya? War inlan waxlaalay. Haa, ha yimaado, wuxuu hayana de ha keeno. Meeshan nina iskama yimaado isagoon lacag wadan. Siyaasaddiisa iyo shaxdiisa ha dego. Waxaan u malaynayaa siyaasaddiisu haatan waxa weeye waddanku waqooyi, koonfur iyo waqooyi ha noqdo. Annaga ma jeertaan, maxay kilkilada noogu haystaan ama Iidoor kilkilada noogu haystaan? Waddanku waa waqooyi iyo koonfur. War Iidoorow, markaa waddanku waa federaale, iskaga baxa dhulkan aad joogtaane. Dee annagu aanu leenahay odayaashiinan cukushka ah ee 70 jirka ah ee SNM-ta intaanan jeegada ka wada biraynin waa inay dhaafaan meesha. Dhulkay iyagu lahaayeen waa inay tagaan, waa inay tagaan. Wa haddaad doonaysaan in Cali idinla hadlo, halkaa kolley Laascaanood buu idinku imanayaa. Dee federaalkii aad wax ka wada hadlaysaa, halkaasaad tegaysaan. Hal nin oo qura haddii loogu yimaado this week, waxa weeye waa dagaal kilkilna wey, kilkilna wey, waana bilaabanaya. Difaacuna meel fog buu nooga xidhan yahay. Si deg dega oo inaad uga guurtaan dadkiinan SNM ee meelahan joogjooga ee xuduudaha soo xidhaya. Xuduudaad soo xidhaysaan ma jiro. Xuduudaha Etoobiya taga, dadkaasaan dalkaasaynu cadow nahay oo kiilka shanaad inaga haystee. Waa inaad xuduudaha tagtaan aad la leedihiin Etoobiya. Soomaaliya cadow idinkuma ee dadka cadowga idinku ah ee dalka kala qaybinaya ee waxaan idiin soo dhiibaya ee aad maalin walba u dabaaldegtaan idinka iyo haddii ibna kuuro ee Puntland xornimada Etoobiya iyo quumadaha aad calamadooda surataan, joojiya baan annagu idin leenahay. Dowladdan Farmaajona iyo dowladdan, ma garanaysaa, koonfur ka dhisanna waxaanu leenahay, dalka haddaad dowladu tihiin, keena wixii lagu difaacayay, maal iyo dhaqaale iyo hubba. Waa inaad si deg dega aada u keentaa. Haddii kale waxba idinka dhegaysan mayno. Maxaanu idinka dhegaysanaa annagu aanu markaa aad noo sheegaysaa haddaydan waxbaba keenin? Dowlad baanu nahay, federaal baanu nahay, annagaa dadka xukun. Waxba ma xukuntaan waryaadhas. Keena hubkii iyo dhaqaalihii. Haddii eedna kuuron yahay, labadan habrood midba dhinac looga tuuri lahaa. Lix habrood baana bartay. Lixdaa habrood waa in, ma garanaysaa, wixii dhagaha lagugu dhufan waa inaad soo dirtaan oo idankeeda leeyihin waxa haatan idinka laftirkiina dee haddaydan kolley ku wada soconin wixiina, ma garanaysaa, waxaanu dee dhooshaaq ah laleeyahay waa federaal ee aan laleeyahay maanta Afgooye waaba laga qabsaday iyo Qoryoole. Annagu garanba mayna sida u shaqaynaysee. Malaa dee jirkiina waxaan laydinku sheegaya malaa dee waaba dhabba. Meeshani waa Al-Shabaab iyo haddii ibna Kuuriya dowladda koonfurta waaba Al-Shabaab iyo Sunna Waljamaaca iyo balaayo ishuwan oo koontaraagyo balaayaa soo qaatay baa layidhi, waddankanna doonayaba inay iibiyaan. Yaa sidaasaan anigu idin leeyahay. Waxaan la hadlayaa anigu beelweynta Buuhoodle oo haatan uu ku soo wajahan yahay dagaal siyaasadaysan, dagaal ubucda ka raran, dagaal wejiyo badan oo haddii eebna kuu ron yahay la doonayo in dhallinyaradayadii iyo dadkayaga laysku dhufto. Waan idinka digayaa, nin walowba ogow, nin sokeeya haddaad toogato wiiggii hore kuwii ahaabaad ayaad ku cilmana qaadanaysaa, waana lagu tooganaya. Dadkaad wax ka qaadanaysa iyo siyaasiyiinta, ama Puntland ha ahaato ama maamulka Khaatumo Cali Khaliif ha ahaado ama laantan iyo doorka ahaade, waxaaga jabaqso. Nin sokeeyaana waa inaana sidaa u fiirin. Haahey, waa ku taageersannahay, waa sheekadii Ruushka, waa ku garab taagannahay. Iwar sheekada weeye xaajadu. Meesha koonfurna waxba kama dhowa, wixiinaa iska jalamsadoo dee ma garanaysaa, idinku maryaha kala furanin oo idinku ha isku dhicina. Sokeeyo hadday isku dhacaan masiiba meeshaa ka dhaca. Waxa Laascaanood lagu haystee aada idinku ogtiin, wiilka yare 7 jirka ahee calanka Soomaaliya sidaa waaya, wiilka yare sidaa u toogtay oo xabadka ku dhuftay reer Somalilandka ayaan laba Cali isu hardiyin. Dee aabbihii un xoogay loo laabay mar iyo dee kii kale ee isna lagu toogan jiray meeshii la odhan jiray Yagoori.
Marka waxaasunbaa idiin soo socda hadhowta in idinka uun hadhaa dariiqadaan laydin gashto. Marka waxaa wa inaad ka digtoonaataan sheekooyinkii Taleex iyo, ma garanaysaa, ka dhacay Dharkayn iyo Dabataag iyo Saxdheer iyo ka dhacay unbaa haddana halkaa loo soo raray. Waana habrahaasunbaa wada iyo qolyahan marba meel istaagay. Waxay u shaqaynayaan garaadadan la sheegaya marba meel taagan ee Ilaahay iimaanka ka qaaday. Wargaraa siyaasiya xaggee lagu arkay? Soomaalidu dadka hogaamiye ee cuqaasha u ahay siyaasiyiin maaha, ama boqortooyada sheegta ama salaadiinta ama ugaasiyada. Kuwa iyagu maalinba meel bay taagan yihiin. Hargeysay maalin taagan yihiin, maalin Garow way taagan yihiin, maalin Tukaraq bay taagan yihiin, maalin Higladay taagan yihiin, maalin Jigjigay taagan yihiin, maalin waxay taagan yihiin Burco, maalin dowladda federaalka Xamar bay taagan yihiin. Ummaddan miyaanay daaca qurmayno? Miyay waalan yihiin? Kulligood waa in laga wada xayuubiyaa haddii eebna kuu roon yahay. Dadkan ay masayrkoodii jeebka ku wataa. Qoladiinan halkaa ku shirtay ee Xamar ku shirtay ee aan maqlayay Cali Khaliif leh waanu ka qaadnayna. War annaga Xamar wax joogaa mabana matelaan. Maxaa dadkan u soo dirteen? Dadkan Soomaaliyeed ee Dhulbahante ee xoolihii ka dhammaadeen, wax alaala waxaad u keenteen miyay jirtaa? Annagu wixii wax noo keena waanu la soconnaa. Dadkaas maxaad u keenteen? Wax allaale waxaad u keenteen ma laha. Wax ka soconayaana ma jiraan. Saddex guri intay ku shiran yihiin Cali Khaliif waanu ka qaadnay. Cali Khaliif garaadada oo wada jooga unbaa ka qaadi kara. 13-ka garaad oo wada joogaa ka qaadi kara iyo mas-uuliintii u dhiibtay xilka. Soo maydaan garan? Sidaa weeye. Wuuna joogayaa Buuhoodle, wuu u dhashay. Waxaatan duulaan oo cid ku soo qaadi kartaana ma jirto. Puntlandna meeshan ma xukunto, Somalilandna ma xukunto. Wixii Dhulbahanta ah ee hadeebna kuu ronyo xornimadiisa ay free u tahay unbaana dhulkan iskale. Reer gaaroo ku shaqaysan karaa ma jiro. Reer gaaroo isagoo odhan kara meeshan annagaa matalaana ma jirto. Waxaasi waa hadalla beena wey. Yaan innaga laysku keen dirin oo laysu keen adeegsanoo dilaal laynagu yaan laynagu dul shaqaysanin oo ninba meel kaarta ka wada yaanay innaga isula keen imanin sheekooyin aan waxba ka jirin oo uun aad garanaysaan cawaaqibyada ay samayn doonaan. Anigu sidaasaan idin odhanayaa. Arrintaasina waxa weeye waa biyo kama dhibcaan. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa inta haddii ibna kuuron yahay Xaaji Geel Shuba garanaysa. War beenaale waxba aniga iisoo qorin, waxyo xune dhala mashki. Somaliland yay xukuntaa? Dadka sanaaduuqda la wareegayaad moodaysa inay waalan yihiin, ay waasheen. Sabaana Nuux xuduuddaan soo xidhaya, waraaqaana wadanaa, xusbi la yidhaahdo xusbiga kanaacadaanu nahay, xusbiga dhilmaanyadaanu nahay, xusbiga hadeebnaka digdigta iyo qaadwalahaana. Waxaas wax soconaya maayo. Horta meelaha la aaday iyo Hargeysa iyo dhulka qalamjalamtu ka socotay, wallaahi baanay u xukumin oo agteedana iman karin. Been baad sheegaysaa, adigaa beenaala oo naftaada wallaahi beenu sheegaya. Soo maad garan? Sidaasaan anigu idin odhanaya. Haddaad miyirsataan oo dalkani dee uu noqdaa, dhulkana iskaga baxdaan oo tidhaahdaan dad islaama baa noo adeebna kuna diinta mustaqiinka raacsan oo Soomaaliya, wixii ko waqooyi idinkaga ma dee waddanku waa federaal oo cidiba idiin iman mayso. Idinka unbaa isxukumaya haddaad qayalaysaan iyo haddaad dhaansh ciyaaraysaan iyo haddaad kiniisada furanaysaan iyo haddaad isqaawinaysaan iyo haddaad xornimo doon tihiin. Le waxaanaad la waalateen annagu garan mayno. Waa free baa tihiin oo idinkunbaa isxukumaya. Cid idin qabsanaysaa ma jirtaa. Idinkunbaa isxukumaya oo adeebna kuu ron dee sidiina u heesheesaya oo meelaha ka gudhuka dhaalaynaya. Aad baan idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.